Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin. Ugu horeyn waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa. Waxa aanu halkan joognay dalka Morocco, magaaladiisa Marrakesh, oo uu ka dhacayey shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Shirkaasoo hadda 7 cisho nooga socday magaalada Marrakesh. Waxaa runtii nooga qabsoomay kulamo aad iyo aad u fara badan oo runtii dhammaantood midhodhal ahaa. Si wanaagsan buu noogu soo idlaaday maanta kulankaasi iyo shirarkaasi. Waxa aan runtii aada ugu faraxsanahay in dhammaan howlihii aan u nimi ay si wanaagsan noogu qabsoomeen, kulamo midhodhala iyo wadaxaajoodyo runtii aad iyo aad u qurux badan inay nooga dhaceen halkan. Waxaa sida idiin muuqata shirkan ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ama hay-adaha ugu muhiimsan hay-adaha maaliyadda ee dowladda, oo Wasaaradda Maaliyaddu iyo Bangiga Dhexe iyo xafiiska madaxweynaha iyo baarlamanka labadiisii gole oo guddidii maaliyaddu ay iyaguna nagu wehelinayeen ayaa kaga soo qayb galnay. Runtiina si wanaagsan bay howlahaasi noogu qabsoomeen. Waxaan rajayneynaa in sidii awalba qorshuhu ahaa, marka sanadkan dabayaaqadiisha bisha December ama bisha 12aad dhexdeeda in lagu dhawaaqi doono in Soomaaliya deyntii laga cafiyey. Waxaa runtii aanu sugi doonaa, insha Allahu, marka guddiga sare ee bangiga iyo hay-adda IMF ay wada fadhiistaan, inay ku dhawaaqi doonaan in Soomaaliya ay ku guuleysatay barnaamijkii deyn cafiska, in deyntii laga cafiyey, in waddo cusub iyo himilo cusub iyo, maxaan ku dhaha, macaamilaad cusub oo ay dunida la yeelanaysa ay u bilaabmi doonaan. Halkaana hawlo cusub iyo shaqooyin cusub ay dadka Soomaaliyeed uga bilaabmi doonaan oo u baahan iyaguna in runtii loo diyaar garoobo, loo wada guntado sidii aynu u dhisan lahayn dal isku filan oo runtii isagoo cagihiisa ku istaaga, dunidana sida dalalka kale ula macaamilaan ula macaamila. Marka kulamadani runtii kulamo aad iyo aad u midho dhalay ahaayeen. Dad aad iyo aad u kala duwanna waan la kulannay oo ay isugu jira madaxda hay-adaha maaliyadda ee caalamiga, ha noqoto madaxda hay-adda IMF, ha noqoto madaxda Bangiga Adduunka, ama ha noqdaan dalalka waaweyn ee ugu tunka waaweyn marka laga hadlayo marka go'aamada arrimaha maaliyadda ee caalamiga marka la qaadanayo. Maraykanka oo aan la kulannay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ama treasuryga, Ingiriiska oo wasiirkooda horumarinta aan la kulannay, Faransiiska oo, maxaan ku idhaahdaa, aan madaxdooda la kulannay shirka hogaaminaysay, iyo dalal badan oo Afrikaan ah iyo Jaban iyo dalal badan oo Asia iyo Carabaha oo ay ku jiraan Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga intaba. Marka kulamo runtii aad u ballaadhan baan galnay, dhammaantoodna si qurux badan bay noogu soo dhammaadeen. Insha Allah waxaan rajayneynaa in inta hadhayna howlaheena inoo hadhay, because dhismaha dowladnimada iyo horumarinta dhaqaaluhu ma wax istaagaya maaha, inaynu runtii hore u tallaabsanno, isku filaanno, hore u soconno. Aad baa umahadsantihin.